Nahay.
Waxaan noo soo gudbinayaa bal cashir kale oo aynu kaga hadli doono xanuunka loo yaqaano qanjaha ama qumanka. Sidiisaba xanuunkan qumanka loo yaqaanaa waxa weeyaan wax horta qumanka inaan isla fahanno ayaa fiican. Qumanku sidoodaba waxa weeyaan waa qanjidho ku wareegsan halkan hilib dalqaha ama xagga dambe hilib dalqaha ereyadiisa, kuwaasoo dadka faa'iido badan u tara. Tusaale ahaan, difaaca qofka in ama xanuunada ka saaraan ayay aad uga qayb qaataan. Marka qanjaha aynu ka hadlayno, waxaynu baran doonaa sagaalkan qodob iyaga hordhacooda guud: maxaa keena qanja xanuunka, sidee la iskaga gudbiyaa, sidee loo shaybaadhaa ama shaybaadhkaa sidee loo mariyaa, daaweyntooda xanuunkan sidee looga hortegi karaa, maxaa soo celceliya qanja xanuunka, dhibaatooyinka ka dhasha xanuunka haddii la daaweyn waayo. Bal qodobka koowaad ah, muxuu yahay qanja xanuunka? Qanja xanuunku, sidaan sheegnay, wuxuu ku dhacaa qanjidhada ku yaala hunguriga ama xagga hilib dalqaha ereyadiisa ama dalqada qaaxada ama dhuunta korkeeda. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa quman. Quman iyo qanjo waa isla mid. Quman xanuun waa la odhan karaa, qanjo xanuun waa la odhan karaa. Sidoo kale qanja xanuunku waxa ay ku badan tahay dadka caruurta yaryar, dhalinyarada. Waxaa badanaana keena virus ama bacteria. So labadooda midkood unba keenaya, ama virus baa keenaya ama bacteria keenaya. So waxaa la yidhaha tirada dadka ugu badan ama waxyaaba ugu badan qanja xanuunka waxaa keena waa virus. Virus waa tani tusaale noogu filan. Qanjada markay normalka ama ay yihiin qanja caafimaad qaba, waxaa laga yaabaa carruurta inay marka hore soo kuuskuusnaadaan, sababtoo ah difaacooga ayay aad uga qayb qaataan iyagoo aan barar lahayn. Laakiin difaaca hadhow maxay sameeyaan? Way sii yaraadaan. Markastoo ilmaha da'diisu sii korodho waa ay sii yaraanayaan. Marka kalena way xanuunayaan. Adigu arkay waxay leeyihiin dhibco yar cadcadaana, waxaa kaloo leeyihiin barna way soo warsameeyeen, waxaa kaloo saameeyeen baalkan la yidhaha hilib dalqaha ama ofulaha iyadoo dhan waa casaan bay noqotay. Tani waa kala duwanaanshaha qofka xanuunka xanuunsanaysa iyo qofkii caafimaadka qabay. Sidoo kale waxaynu halkan ku arkaynaa kala duwanaanshaha waxyaabihii keenayay, inay bacteria keento iyo inay virus keento. Dhammaan fayralada duriga keeno oo dhan ama hargaba keenaan, kuwaasi waxay sameeyaan saasoo kale oo casaadaan, iyaguna way keenaan qanja xanuunka. Bakteeriyadu maaragta waxay saameynaysaa hilib dalqihii. Adiga arkaya casaan bay samaysay. Waxaa kaloo ay samaysay cadadaan yar oo cadaan. Haddaad aragto waa bacteria. Carabka oo dhan way saameynaysaa oo carabku green wuu noqday, midabkaasuu yeeshay. Kan kalena maaragta inuuna yeelan, casaan wuu sameeyey iyo qanjo waa soo baranay. Maxaa keenay xanuunkan? Waxaa badanaa keena inuu fayras keeno, oo fayrasyada guriga keena ama samboorka iyo kuwa keena ayaa keena. Epstein virus hadday noqoto iyo adenovirus waa fayrasyada ugu badan ee keeneen, laakiin way keeni karaan qaar kalena. Sidoo kale waxaa keena bakteeriyada kuwa loo yaqaano groupka loo yaqaano streptococcal bacteria, oo iyaga ayaa keena strep throat baa loo yaqaanaa. Oo marka bakteeriyada waynu arki doonaa sidee la iskaga gudbiyaa. Haddaba sideedaba xanuunkan la yidhaahdo qanja xanuunka, virus hadduu keeno, waxa looga gudbinayaa in hawadii lagu gudbiyo, hindhisadii, oo markuu qofku hindhisayo kale uu kugu qaadsiiyo, haddii uu qufac sameeyo kale uu kugu qaadsiiyo. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadi karaa inaad wixii uu cunay haddaad la cuntid oo wuxuu afka uu geliyo la qaadatid, bakteeriyadana aad ku qaadaysaa. Sidaa darteed salifadii iyo qandhuuftii qofka leecaanka afka ku jira haddii soo gaadho, maxaa sameynaya? Uu gaadhaya qumanka. Carruurta yaryarna badanaa waxay leeyihiin inay dee dugsiyada wax wada cunaan oo ama shay kani afka uu ka qaata naanacii, sidaana waa lagu gudbinaya. Aduu labada midood ku gudbinaysaa. Haddii virus hayo, waxaad ku gudbinaysaa lagugu soo gudbinaya inuu qofku hindhiso ama qufac uu sameeyo. Halka kale bakteeriyada lagu gudbiyo inuu qofka dareerihiisa soo gaadho si uu kugu soo gudbiyo. Calaamadaha ama waxyaabaha lagu yaqaano xanuunka waxaa ka mid ah, horta xanuunka astaamihiisa waa 2 cisho ilaa 5 cisho ayuu kadib ayuu markaa qofka yeeshaa.
Oo jidhka calaamado ka muuqdaan. Waxaa ka mid ah qanjo xanuunkii oo qanjaha barar sameeya oo damqado, qanjihii baa damqanaya, liqitaankii baa ku adkaanaya. Liqitaanka markay kugu adkaadaan oo ku damqado, xumad buu yeelanaya ama madax xanuun buu qofku yeelanaya. Afkana culays baad ka dareemaysaa. Sidoo kale culayska aad ka dareemaysid bararna way sameynayaan. Bacteria hadday samaysana caddaan buu yeelanayaa qanjihii dushooda. Sidee loo shaybaari karaa? Shaybaarka marka koowaad waxa weeyaan qodobka ugu horeeya dee dhakhtarku wuxuu marka ku koreeraa afka kala qaad, toos baa loo arkaya oo araggaasaa lagu kala saarayaa inay bacteria tahay iyo inay virus tahay, inay ku xanuunayaan iyo inayna ku xanuun. Teeda labaadna waxaa lagu kala saari karaa in culture loo sameeyo oo cultureka bacteriada markay in laga soo qaado attack ay samaysay, kadibna dib loo beero. Taasina waa mid kale oo lagu kala saarayo weeyaan. Sidee loo daaweyn karaa? Hadda virus hadduu keeno sideedaba dee dawo ma qaadanaysid, inaad xanuun baabi'iyaal iyo waxaa qaadatid mooyaane. Marka badanka shayga keenay ku xiran tahay in lagugu daaweeyo dawo. Haddii virus keeno waxaa lagu siinaya qandho jebin ama xumadda ayaa lagaa jebinayaa. Dawooyinka lagu siinayo waxaa kamid ah paracetamol baa kamid ah iyo diclofenac. Laakiin aspirin ha isticmaalina. Aspirin hadduu virus keeno ilmaha aspirin ha isticmaalina. Haddii ay bacteria keentana waxaa la siinayaa antibiotic baa la siinayaa iyo xanuun baabi'iyayaal. Taasina waa dawadii la siinayay. Intaas waxay tiri waayeen qumankii baa sii waaweynaaday, mudday kusoo noqnoqdeen, waa laga jaraya markaana. Kuley kaga hadli karnaa reasonska looga jari karo, laakiin waa imika wax baranaa xaaladaha wadada la marayay. Ka hortagidda xanuunkan, sidee looga hortagi karaa? Waxaad uga hortagi kartaa nadaafadda qanjahaaga, nadaafadda gacmahaaga iyo farxal waliba oo cuntada ka hor iyo kadibba si fiican ayaad u dhaqaysaa. Waayo meelahaasaa taabanaysaa, waxaa laga yaabaa in qof fluidkiisa kusoo gaadhay ama aad salaantay, kadibna sidii uu kusoo gaadhsiiyo bakteeriyadii ay keenaysay xanuunkani qaacudaaga tahay. Haddana si fiican iskaga dhaqin ayar bay kusoo gudbinaysaa. Ilmaha carruurta yaryarna waxaad baraysaa si fiican inuu ilmaha yar intuu u dhiso afkiisa u daboolo isagoo mara saaraya. Ilmaha yar sidoo kale waxaad baraysaa weelka wax lagu cuno ama lagu cabo haddii isaga kula cunayaan cid kale oo nadiifiyo ka hor intaanu isticmaalin. Mararka qaar ilmaha yar ama carruurta yaryari xanuunka wuu ku badan yahay. Waxaa keenay iyagu nadaafadoodu aad bay u hooseysaa. Waxaa la siinayaa markaa dee kuley dawooyinka waynu arki doonaa, laakiin intaasaa la siinayaa. Stepta koowaad waxaa la siiyaa kiniin ama carruurta yar sharaabo, talabaadna antibiotic oo irbado ayaa la siiyaa. Haddaba ka hortagga waxaa la siiyaa dawooyinka 3 cisho ayaa loo siiyaa. Saddexdaa cishona waxaa uu sii qaadanaya ilmaha yar si uu uga hortago xanuunkan inuu ku dhaco. Sidoo kale waxaa la siin karaa irbad muddo bishiiba hal mar ah si uu uga hortago. Maxaa soo celceliya xanuunkan? Sidiisa xanuunkan waxaa soo celcelinaya oo ta ugu muhiimsan ay tahay in dee waxyaabihii laga iskaga ilaalinayay ee nadaafadda iyo waxa la xidhiidhay ama in dadku dhex qufaco ay meesha ka baxaan. Oo qofka hadduu isagoo nadaafadii fiicno, nadaafadiisu fiicno, wax iska cuno oo wax walba, dee xanuunka si fiican buu kugu soo gudbaya. Waxaana waxaa la joojiyaa marka meesha uu ka gudbayo ama nooca uu gudbayo la ogaado, bartaasaa laga joojiyaa. Tusaale ahaan waad aragteen in dadka la karantiimo oo qaar meel lagu xidho. Sababta loo xidhayana waxa weeye inuunu cid kala saameyn. Qanjo marka ay ku dhacaan qofkana in si fiican loo daaweeyo oona daawadii kala jarin, taasina aad bay muhiim u tahay. Soo bakteeriyada waxaa la siiyaa isaga dose ama dawo kuuro dhammaystiran marka la siiyo waa inuuna kala jarin. Dhibaatooyinka ka dhasha qofka haddii aan xanuunka si fiican looga daaweyn. Bal midda koowaad baan idin sheegaya. Epiglottis baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan hawo codka waxay noo sameysaa codka. Waxaa la yidhahdaa cagayga codka noo sameysa, caabuq sameynaysa. Caabuq hadday sameysana iyadii codkii baa dee problem kaaga dhacaya oo waa halkii waxay noo ilaalisaa cod bay noo sameysaa. Waxay noo sameysaa oo kale inay hunguriyadeennii Kii hawada marisay iyo kii cuntada marisay ay noo kala ilaaliso. Sidaa darteed dee xaalad caafimaad oo halisa ayaad gelaysaa. Teeda labaad, qodobka labaad waxa la yidhahdaa otitis media, inuu madax xanuun yeesho qofkii qanjo xanuunka qabay oo dhagihii ama dilaacaan ah xanuun keenaan ayaa keeni karta in uu qofkii haddii laga daaweyn waayo. Waxaa kaloo iman karta mastoiditis, inuu qofka caabuq ku yimaado ama infections u gudbo lafta samaysa dhegta qaybteeda dambe, ama nooc xanuun ama pain ka dareemo marka saa loo taabto. Sidoo kale waxay sahlanaya sinusitis, oo intan caabuq baa sanka, inta sanka qaybta dusha sare sanka ayuu yeelanaya. Waxaa la yidhaha acute rheumatic fever, waa kana jeermis sababa, qumanka ayaa sababa. Xanuunka badanaa wuxuu soo gudbaa dhiigga ayuu soo raacaa marka bakteeriyadu timaado, kadibna wuxuu gaaraa qaybaha xubnaha jidhka ka mid ah sida wadnaha, maskaxda iyo kala goysyada jidhka. Xubnahaasoo sababi kara caabuqyo kale oo xanuun dhib badan ku keeni doona. Waxaa la yidhaha post-streptococcal glomerulonephritis, oo ah caabuqa si gaara u saameeya kelyaha. Toxic shock syndrome baa la yidhaha. Kana u dambeeya waa jeermiska sababa inuu qofku caabuqa qumanka ayaa sababaya jirkuu si badan sii daynaya, kaasoo keeni karta xaalad caafimaad oo halis ah. Intaas waa cawaaqib xumada ay ka dhalan karto haddii aan la daaweyn. Daawooyinka haddaba guriga maxaad ku isticmaali kartaa? Sidoo guriga markaan joogno waxaa loo baahan yahay inaad adigu gurigaaga marka hore aad baratid sida wax loogu isticmaalo oo laiskaga daaweeyo ama loola tacaalo xanuunkii. Qodobka ugu horeeya, ku qurxinta, waxaad sameynaysaa inaad ku luqluqaatid biyo yar diiran oo lagu qaso cusbo ama milix. Iyadoo sideedaba milixdahay waxa la yidhahdaa waa isotonic solution. Milixdu sidaa awgeed waxay sameysaa caabuqii bay kaa yareynaysaa, waxayna sidoo kale kaa caawinaysaa dhisidda xanuunka, in xanuunkii meesha ka baxo oo dee degenaansho la'aantii xanuunkaad ka dareemaysay aad meesha ka baxdo. Sharaab yaro kulul baad cabaysaa, kuwaasoo dejinayaan ama dhuunta, waxayna yareeyaan calaamadaha. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa ilmaha yar inta naas aad badan badan baa la siiyaa, oo naas badan haddaad siiso, cabitaanka naaska aad loogu dadaalo, isagana fiican tahay. Waxaa kaloo la siiyaa sinjibiisha. Sidoo kale waxay ka caawisaa inay sinjibiishu qofkii calaamadihii uu yeelanayo o dhan ayay ka yareynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.